Abshir Gaarane mar hore oo dhintay, mar hore, mar hore oo dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal lahaantiiba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Jeelka Jubbaland oo aad mar walba kala socotaan muuqaalada markaas ugu xiisaha badan baraha bulshada. Sidoo kale janalkan waxaan ku falaqaynaa wararka ama barnaamijyada markaas aan isleenahay waa xiiso gelinayaan daawadayaasha idinku xiran. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, Abshir Gaarane oo sida aad wada ogtihiin ahaa ama ka mid ahaa aan iraahdee bahda fanka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Abshir Gaarane ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo uu markaasi ku galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii ay qoyskiisu sheegeen Abshir Gaarane in la aasi doonin in muddo ah, balse la tashiyo kala duwan oo ay sameeyeen waxaa la aasay maanta Allaha u naxariistay Abshir Gaarane. Abshir Gaarane ayaa waxaa markaasi horay uu dhibano ugu ahaa dowladdii Farmaajo, sida ay dad badan oo Soomaali ah sheegayaan. Waxaa markaasi lasoo qaadanaya muuqaalo kala duwan oo uu markaasi uga hadlayay dhibaatadii ay u geysteen dadkii markaasi xilligii dowladdii Farmaajo joogay. Waxaa salaada janaasada lagula dukaday, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey, Abshir Gaarane ee isbitaalka Madiina, halkaasi oo ay aaskiisa uga soo qayb galeen dadyow aada u tiro badan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay aaska Abshir Gaarane oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay markaasi leeyihiin laba mar ayuu dhintay Abshir Gaarane, cadaaladna ma uusan helin. Bal ila daabo muuqaalkani.
Qof walba maalin uu dhashaa, maalin uu dhintaa. Halkan maanta ajasiisa iyo geeridiisa ayaa halkan ama waqtigan timid. Kuley in badan oo Abshirna waa wada garanaysaan, kuley social median waa ku aragteen isagoo dhibaato fara badan loo geystay. Kuley cadaalad adduun lagu waayana kuley aaqaraa lagu helayaa. Haddana maanta waqtigiisa la gaaray. Kuley maanta waxaan ugu baahan yahay duco. Qofku markuu dhintana in loo duceeyo wanaagsan.
Kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf kasta way geeriyoonaysaa. Maanta waxaa joognaa, sidaad u jeedaan, duugta saaxiibkayga qaaliga ah oo aan isla soo ceeshnay, Abshir Gaarane Axmed.
Dadkani wejiyadooda ayaa waxa ay yihiin kuwo laga dheehan karo murugo ku aadan markaasi geerida ku timid Allaha u naxariistee Abshir Gaarane oo ka mid ahaa bahda fanka Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaynaa qaybta commentiga in aad ugu soo duceyso Abshir Gaarane si uu naxariistiisa janne Alla uga waraabiyo. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, janaalka subscribe aad soo tiraahdaan oo aad like saartaan muuqaalka. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.